Faliidhiyo amba dhagaxaan yaryar mudin la jajabiyey oo kalaabaa lugaha iga galgalay. Anigu qudheedu dhaawac baanahay, laakiin barti buu isagu kaga yimi, Cabdiqaadirow.
Oo ninkii ku dhacday xabadii?
Haa, way ku dhacday.
Haye guys, walaalkaa xaq ma u leeyahay inuu ninkoo kula sheegaysta xabad ku dhufto? Xaq ma u leeyahay? Yaa, laakiin ogow, walaalkaa markasta dee walaalada qaar way yaryihiin, laakiin markasta wanaagaagu rabaa. Ku soco, Sunshine, soo dhow.
Cabdiqaadiro, markaa markuu xabadii ku dhuftay baan ku walaal haka tegin, walaal wuu dhimanayaa, walaal wuu dhigbaxayaa. Bab buu igaga siiyey usnaya ha dhinto, magtiisaanu bixinanaa, diyaar u nahay. Cabdiqaadir wuu isoo kaxeeyayo, waan ooyayaa dadkii, laakiin xabadda maqlayay baa soo markiiba soo yaaco, dhagax soo yidhi, hayaay, qayliyey, waryaa ninka maxaa u dishay? Ninkaasaa dilay, ninkaasaa dilay, ninkaasaa dilay. Adigu dee ismaba qarinaya walaalkay, gurigii buu keenay. Markaasaa anigoo dee wada dhiiga anigu qudhaydiyo meel walba lugaha dhan ee maaragtay faldhiya iga galgale oo aan ooyayo oo aan shoogsanahay, hooyo wuu dhintay, hooyo waa la dilay, hooyo wuu dilay. Alla, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan, war maxaa saa u yeeshay? War maxaa u dishay? War maxaa ku daba dhigay? War maxaa kaa galay? War maxaa hooyo halkii bay habaan.
Haye guys, like-tana ha ilaabina iyo subscribe-ka. Ku soco, haye.
Adigu wiilka markiiba waxaa noo timaaday askar baa noo timaaday, walaalkii waa la xiray.
Qabta ku dhacday, hala qabto ka dhacday.
Haa, aniguna hooyo intay qalqaylinaysay ee bahalkiyanaysay baan dib u cararay, dhakhtarkii baan ku cararay. Anise koleba dhakhtarka la geenaya. Alhooyay siidaa, alhooyay siidaa, alhooyay siidaa, waan cararay.
Intee aadaysaa?
Dhakhtarka waan cararaya in meeshii de maaragtay kolleyba waa la qaadaya soomaha, dhakhtarka unbaa la geynaya. Cabdiqaadir, anoo ordaya baa waxaan ku dhakhtarkii tegaysaa, dhakhtarkii baa lagu shamsanyaysaa, walaalihii oo dhan baa halkan taagtaagan saa, dadkii oo dhan baa halkan taagan. Markaas aanan ordayo oo dee anigu qudheedu wada dhiig aan ahay. Cabdiqaadir, oo laba gabdhood oo walaalihiisa intay qabteen maqda iga saaray dhakhtarka dhexdiisa anigiina.
Way ku garaacayaan?
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Jacaylka markasta cadow uu leeyahay. Yaa ugaasoo la tuma iyadoo sida jacaylkaagii soo eg. Walaalkaa waa ninka dilay, maxaa ka doonta adigu? Haye.
Markay i dileen baan ku uri, ma iga ciilbeesheen? Haddaba ilaabadii ku dhaarshay daaya, haddaba iska waa layga qaqabtay. Markaas noordo iska tag. Ma tegayo, ma tegayo, wallaahi inaana tegayn, idila nafta iga jar, markaasaan tegayaay. Inuu dhintan hadduu dhinto wallaahi waan isdilaya. Markaasaa lagu naa gabadhan iskaba daaya, idi baaba waalatay be. Gabdhuhu gowda iga saareeno, Cabdiqaadirow, mid baa dhagax xataa igu fadhiyo, dhiigu saasuu ii da-ayaayo. Aduu dhakhtarkii baaba qayb kale laygeeyayo, gabadhan qudheedu dhaawac baaba noqdayba. Dhakhtarkii baaban habeenkii hoydayba oo maaragtay sidaan u qaylinayay, afar qodob baa madaxa lay tolay, waxaa layga soo saaray faliiryadii baa lugahoo dhan layga saaray, lugahoo dhan waan ka duuduubanahay oo waa lay daadaaweeyey. Habeenbarhkii markay ahayd dadkii iska kala hoydeen.
Oo dhakhtarka adna lagu jiifiyey?
Haa.
Yaa.
Haa, dhakhtarkii baa la jiifiyey. Aniga qudheeda xabad baa dhulka laygu dhuftay, wada faliir baaba lugahayga oo dhan ahays, mana ogiba.
Adkaatay, haye.
Marka madaxan ayay maaragtay gabdhuhu markay dilayeen walaalihii ayaa madaxa dhagax laygaga feera. Deetana dhakhtarku wuxuu markaa dhakhtarka qayb ka mida laygeeyey oo madaxii baa la isoo tolay, afar qodob baa halkaa la isoo tolay madaxa. Deetana markaasaa lugahayga iyo dee dhiigu halkaa saas ku eegay. Markaasuu, lugaha maxaa kaaga dhacay? Walaalkay baa xabadii u dhuftay baan leeyahay. Lugaha la eegaysaa waa wada faliidh, faliidyadii dhan baa layga soo gurguray. Meel laba qodob la tolay, meel hal qodob la tolay, meel laba qodob la tolay, meel saddex la tolay. Faliidha marka lagaga soo guray baa halka la jiifiyey anigana. Habeenbarkii markay ahayd baan dee intaanka hooyihii baa ii yimaadayo oo dee anigii oo aalahaba dhakhtarkii oo faliidhiya laga soo gabadhan faliidhiyaaba ku yaallo xabadeedoo laga soo guray, gabdhahaasna way dileenoo garan maayo sababta lagu dilay. Gabadhiina waa tan, buuggana lacag xisaabtii iska soo bixiya. Markaa ama berri hadda iska daaya, way kaari kartaa meel walba maaragtay Lugaheedoo dhan faliir baa laga soo saaray. Berri insha Allah way iska bixi kartaa. Caawa koley irbaday u baahan tahay, haddii lacala ay kaarto irbad baa kole lagu muday, dhakhtarka u daaya aan dhihi lahaa. Habeenbarkii markay ahayd, hooyo watay igu tiri, "Suuliga ma geli kartaa?" Haa. Haye waaye, reerkii baan aadayaayo, maaragtay, waan kaa tegaya. Haye waaye hooyo, anigu in layga tagaan rabaan, keligay noqdo. Cabdiqaadir oo habeenbarkii markay ahayd ayaan maaragtay intaan cararay ayaan qaybtii ragga ee dhaawacyada tegay.
Yaa.
Qaybtii ragga dhaawacyadan tegay habeenbarkii markay ahayd.
Dhakhtarka dhexdiisii?
Haa.
Haye, bal ka warama jacaylkii iyo dhexirka inta xidhatay, dheg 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 dheg. Ugaas waxay sawiran dhakhtarka dhex wareegaysaa. Ku soco.
Deetana markaasaan u tegey isagoo, maxaan ku dhahdaa, dee kaarka iyo talaha iyo talalka aad yaabto, anigu qudheed madaxuu duuban yahay oo lagu hiduuduuban yihiin ayaan inta oo cagacad kabama xidhan karo, meel kasta faashad baa igaga duuban. Baan u tegay, laba wiil baa markaa maxaan ku dhahdaa la jooga oo dhakhtarkii baa la jooga oo marba waxaa la siinayaa, marba kaarajabin baa lagu mudayaayo, markaas wuu taahaya laakiin wuu miyar qabaa. Markaasaan halkaa ka soo galay, markaasay dadkii saa i eegeen, namadii saa i eegeen. Markaasaa isagii baa arkay, markaasuu halkaa wuxuu iga leeyahay, "Alla Nimcooy, alla Nimcooy, sidee tahay? Alla Nimcooy, alla Nimcooy, sidee tahay?" Markaasaan ku leeyahay, "Walaal Siciido, waan fiicanahay." "Alla, xabadda miyay kugu dhacday?" buu igu leeyahay. Markaasaan ku uri, "Maya, iguma dhic, maxaa sidan kuu galay?" Markaasaan idhi, "Dhulkii aan ku dhacay weeye." "Alla Nimcooy," buu leeyahay, "alla Nimcooy, alla Nimco." Cabdiqaadir, waan ooyey, madaxiisaan dul istaagay. Markaasuu yidhi, "Allah, waan kaarayaa, iska bax, taahayga iyo xanuunkayga ha dhegaysanin, iska bax," buu igu leeyahay. Markaasaan leeyahay, "May, waan kula joogayaa, iska baxyaan wax kale lagu soo gaadhsiinina, iska bax," buu igu leeyahay. Cabdiqaadir ow, adigu markay ahayd salaadii subax baan meeshii ka kacay. Sariir halkan oo kale baan iska fadhiistayo. Markaasay ku yidhahdeen, "Walaal, xaggan iska fadhiiso," inama yararo ilma adeeradiis meesha ku haya. "Walaal, halkan iska fadhiiso, lagu way ku goranayaana, sariirta si caadiya u jiifso." Sariir halkaas agtiisa ahoo maaragtay inamadu fafadhiyeen bay inamadu iga kaceen, agtiisii baan iska fadhiistay, maan jiifsanay, inamadu iska jiifsay. Igu yidhahdeen, "Walaal, adigu qudhaadu dhaawaca baa tahay." May baan ku idhi, waan ka xishoonayaa dee, inamada agtooda ma jiifsan karaye, laakiin waan fadhiistay. Cabdiqaadir, halkaa markay marayso salaadii subax la adimay ayaa waxay inamadii waxay isku afkarteen iyo reerkoodii inanka in la qaado oo meel dhakhtarlo magaalo weyn oo kaleo markaa gobolkan joogno, maaragtay, dhakhtar ka fiican in la geeyo gobol kala. Waa la qaaday inankii. Adigu markii la qaaday biraa la geliyey.
Cid jacaylkooda loo diiday mid ku jirtaa taa? Inta badan hablaha loo diidaa xaaladaha ku jeexjeexan.
Markii inankii adigu waa la qaaday, magaaladaasaa loo qaaday, biraa la geliyey. Muddo 8 bilood ayuu dhakhtarkii ku jiray. Cabdiqaadir, markii uu 8-daa bilood dhakhtarka ku jiray, aniga waa lay kaxeeyey wadamada Africa wadan ka mid ah ayaabaa lay geeyey.
Haya, lagula cararay.
Haa. Wadamada Africa wadan ka mid ah lay geeyey. Waxa laygu halkaasaad ku noolaanaysaa. Halkii markaan muddo joogay ayaa waxaa dhacday aaba halkaa iigu yimi, aabaa ii yimi, aabaa maaragtay, maxaan ku dhahday, guri, "Aaboy, waan kuu ducaynayaa, wax iska baro, halkan iska joog, wadankaa ku noqon, halkaaga maad ku fiican tahay, waan ku jeclahay." Marka Cabdiqaadir oo anigu waxaa noqday qof wax baran kari weyday oo habeen iyo maalin ooyeysa oo habeen iyo maalin dhibaataysan oo.
Oo habeenii maalin aamusan, gabadh aad u farax badan baan ahaa, u farxad badan ayaan ahaa, oo furfuran oo saaxiiba badan oo gabdho saaxiibadeed. Marka wixii oo dhanba hal mar bay iga guureenba.
Haye, wixii dhan ma jiraanba.
Ma jiraanba.
Siciid bay raaceen.
Haa.
Ma iska cibaadaysato sida Sunshine oo kale ama Maryam Run oo kale. Ku soco.
Cabdiqaadir oo hal mar baan aamusay, wax kastaa la sameeyey, wax kastaa laigu farxad geliyo, dadkii la iska heshiy, walaalka la iska soo daa. Isaga horta maba arki karaba. Anoo daarada fadhiya hadduu soo galo waan kacaa, gudahan gala, maba arki kara walaalkay. Hooyo, qur-aan baa laygu akhriyay, si kastaa la sameeyey. Hooyo macaane, hooyo nala hadal, hooyo waa maxay cuqdad nafsiganaad qaaday, hooyo waa maxay nacaybkaad noo qaaday? Idiima qaadin, laakiin ma rabo inaan hadlo, idaaya baan ku idhaahdaa. Marka si walba layla hadlo. Adigu magaalada laga kaxeeyay baa layidhi, gabadhan ha soo kala degto. Magaaladii waa layga kaxeeyey, wadankii dhan waa layga kaxeeyey Soomaaliya, Africa magaalo kamida, wadan Africa kamida ayaa lay geeyey. Wadankii markaan joogay oo maxaan ku dhahdaa in muddaa jooga 2 bilood ayaa aaba ii yimaaday. Aaba markuu yimaaday, aaba halkiibu ganacsi wax ka bilbilaabay, niman bay sheer noqdeen. Guribaa markaa aniga iyo aaba aan wada degnay, gabar shaqaalaha baa degan. Halkan luuqada iska baro, wax iska baro, iska mashquuli buu igu yidhi aabo. Sidii baan sameeyeyo. Dee miyaaban aamuskii waa tabti weeye buu aaba markuu inta hooyo la dhahdo gabadhu waa tabti, sidii bay u aamusantay, amar baa helay. Cabdiqaadirow, inankii uu soo noqday, magaaladiisii wuu kusoo noqday uu awalba joogay, dhibaatadan lakaga sameeyey. Xidhiidh baan isla bilownay oo maxaan ku dhahdaa dib baan u wada xidhiidhnaa, oo wuxuu igu yidhaahdaa isdeji, aniga maanta waa naafoobay, lugta kale oo ka yaraatay, waxaan sameeyey ma aqaani, qalbiyey waa layga kaa fogeeyey, wallaahi jacaylka aniga unba igu hadhay, murugti aniga unba igu hadhay, rafaadka aniga unba igu hadhay, waxaan sameeyey ma aqaani, lacagaan kugu soo gaadhay ma haysti, aniga dhan nooc kalaan ahay, maxaan sameeyaa?
Habluhu marka ninku xaaladu jeexjeexaan kama naxaan, ka waran. Hal gabadha xitaa nin wiilkaas sorry walaal usoo qoraysaa ma jirto. Ninka haddana jacayl dartii lugta loo jabiyey. Hadda hadday gabadh ahaan lahayd ilmadii iyo xaas ka daadan lahaydeen moogtahay. Ku soco. Waxaasan haysta.
Halkiibaa maxaan ku dhahay aan iska ooyaa, halkiibaan waxaan sameeyaan garan waayey, halkiibaan waata intii uu maaragtay Cabdiqaadirow uu isagu biruhu ku jireen oo layidhi biraha intaasoo saliid kugu jirayaan, hooyadii baa dhimatay oo aabihii baa dhintay, oo cid caawiso biraha ka saarta xataa ma uusan haysto.
Yaa hooyadiin oo dhimatay, aabihiin oo dhinta?
Haa, intii biruhu ku jireen.
Waa qowmiyad hayde.
Cabdiqaadir, markaa gabadh aan markaa saaxiib nahay ayaa waxaan ku dhahdaa walaalay bal u yeedh, walaalay bal waxaad ku tiraahdaa niyadda u dhis, walaalay waxaad ku tiraahdaa wax walba way dhacaan. Cabdiqaadir oo nin aad u qurux badan buu ahaay, ninkii wuxuu noqday gabadhaa sawiri iga soo qaadayoo wuxuu noqday dee qoryo isu sursuran caato. Cabdiqaadir oo habeen habeenada kalena aaba ii yimi, aaba ii waraseetay, ma fiicantay? Markaa aaba magaalada isagaa ii saarsaaro, anigu magaalada inta aan joogo intaasoo bilood baan joogaayo weli xataa waan bixin. Aaba magaalada ii saarsaaray, magaalada aaba uma bixin, maya uma baxo. Aaba magaalada ii saarsaaray, waa kaas waa kaas. Habeenka dambe aaba wuxuu ku dhaha aaboy, nin aanu sheer nahay oo nin lacag leeya oo intaasoo gaariya haysta oo sheer aan ku wada jirno ayaa aaboy kaa helay. Wuxuu igu yidhi gabadhaada igu dar, anigu halkan waa qurbo nacas, haddaan hadeer kaa tago maxaan ku idhaahdaa kelinimadani ma fiicna, aabi macaaney ninkaa guurso, waan kuu ducaynayaa.
Yaa.
Ninkaa guurso.
Subxaan Allah, ninkaa dadkaa u naafoobay hablo intaad ka tagto nin kale ma guursan leyde? Alla habluhu xumaa. Ku soco.
Guryuhu halkan ku leeyahay Guryihiisu mid ku dejinayaa, nolol cajiibaad ku noolaanaysaa. Aabi macaaney, wadankii hadda nolol ma taalo, halkaagan iska joog, jaamacadda halkan ka bilow, dee gabadhanteeda raacda noqo. Aniguna ninkaas maanta way kaa weydiistay, sheeko kalaan uu keenay, anigana hay ceebaynin. Ninkaa berri haddana way kaa weydiisanaya, waana ku siinayaa. Lacag buu leeyahay, waad ku noolaan kartaa si fiican. Cabdiqaadir, waxaan ku waan kasoo fikirayaa. Waxaad kasoo fikiraysa male, ninkiiba waan ku siiyeyba. Maalinta dambe aabay soo yidhi ninkii maantana ila hadlay, waan wada qadaynay, mar labaad bii kaa weydiistay, waana ku siiyey aabbo, waan kuu ducaynayaa inaadan idiidin, waa ogahay.
Haye, mabruuk iska dhahade, maxaan sameynaa? Haye.
Waad siisay haa aabbo, xalay waad ka fiicnay, sidana waad i baryaysay oo waxaad odhan kartay kasoo fikre, waaban ku siibaad haddana maanta taagan tahay. Haa aabbo, haa aabbo, nin weyn oo maaragtay cimaamadda ha iga ridin. Cabdiqaadir, waan iska aamusay, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray. Waxaan ku uri okay, waaya.
Waa ogolaataa.
Oo ogolaaday.
Hey, adkaata.
Laakiin
Ku soco, laakiin taas waan ogaan doonaa.
aabahay Ha, ma isu dee. Laakiin aabahay qasab iyo maaragtay wuxuu igu siiyey iyo maaragtay isagu kasoo fikri ma odhan. Aabahay qasab buu igu siiyey, waan arkaa, waaba ku soo siiyey buu igu yidhi. Haddana wuxuu rabay inuu i baryo oo yidhahdo iyadaa ogolaatay. Okay baan ku yidhi, haye aabo. Cabdiqaadir oo ninkii baa sidii laygu meheriyey, meherkayga baa dhacay. Meherkayga hadduu dhacay oo lay meheriyey, wuxuu yidhi markiiba arooska ugu weyn magaaladan aan deganahay, arooska ugu weyn iyo hoteelka ugu qaalisan iyo fanaaniinta ee joogtay ugu waaweyn ayaa kuu tumasa.
Adkaatay oo taa ilowday. Siciid dhaawac uu noqday, naaf uu noqday, idina ilowday. Idan waxaa loo qaadayaa guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi, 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 guulowkay. Imsa hablood aroos loo dhigaa jooga meesha ina daawanaya? Anigu ma jeclin aroos dhigto, anigu waxaan jeclay yaa in masaakiinta caawiyo maalinta aroosanayo, insha Allah. Ku socono maalinta aroosanayo masaakiin badan caawinayna. Diyaar ma tihin? Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso ayaan ku idhi, waxaad isiisaa lacag imsaa ku baxaysaa? Hoteelku waa intaa, fanaaniintu intaasay calaa qof qaadanayaan, ilaa saddex fanaan baan keenayaa, haddii kale labaan keenayaa, taashka iyo maxaan ku dhahdaa iyo malxiisadaha iyo intaasaa ku baxasa, dadka fiteshinada dad marka lasoo sameeyo intaasaa ku baxasaa, cashada iyo hoteelka intaasaa ku baxasaa. Waxaan ku uri hotel haddaad waxaaba iska daysid oo lacagta intaa leega baxasa aad anigaysiisid, ka waran?
Yaa.
Haddaad intaaba iska dayso, lacagtaas marka la isku biiriyo imisay noqonaysaa? Markaasuu igu yidhi, waxay noqonaysaa markaan isku hahabaynay lacagta guud ahaan lacag dee $10,000 marka guriga alaabta la dhigaya laga reebo, waa arooska oo keliyaata. Ayuu wuxuu yidhi intaasay isku noqonaysaa. Masaan ku yidhi 10,000 aniga may siinaysaa? Gurigana inoo gogol saan aan ku aqalgalno, arooska iyo waxaanay naga daa. Waan ku siin intaa inka badanba waad iga istaahishaa, waan ku siinayaa, laakiin arooska maxaa ku jirta? Gabar yar baa tahay, maxaa arooska ku jirta? Ma rabo baan ku ihi aroos. Aroos iyo inaa isqaaqaawiyo iyo fanaaniin iyo ma doonayo. Guri qurux badan ii gogol, lacagtana isii, dahab baan ku iibsanayaa. Dahabkaa waa kuu gooni. Lacagta maadaamaad aroos ka diida, lacagta arooskaan ku siinaya. Lacagta aroosku faraha iga saaray, $5,000 oo dahabna uu iisoo iibintuu gacanta i qabtay.
Hadday adkaato sheekada marka lacagtan meel baa loo wadaa, saan u fahmay. Ku soco, laakiin lacagtaas waa khiyaamo ugu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo halkan aan ka boodaye, waxaan u tegey dahablihii buu igeeyey. Maalintan toddoba baxaygu ku beegnaa ayuu dahablaha igeeyey. $5,000 oo dahaba ayuu iisoo iibiyey, weliba dahabka ugu qaalisana.
Iska soo noqday Cabdiqaadir oo markaa waxaan ku idhi sanadka ugu horeeya ma doonayo inaan ilmo qaado ilaa intaan maaragtay wadanka kala qabsanayo, luuqadan aan baranayo, iskuulkaasaan tagaa, luuqad baan dhigtaa. Marka luuqadaydii imika baan soo fahmayaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay sanadka ugu horeeya aan wax uura aana qaadin. Haye buu yidhi. Cabdiqaadirow, meeshii baan kala bartay wax kasta, wax kasta, wax kasta kaale arag. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan la hadlay ninkii jacaylkaygii.
Masiciid dadaas lagu qabo?
Haa.
Adkaatay. Habloo miyaanay xaaraan ahayn iyadoo lagu qabo oo saddex lagugu xidhay inaad egaskaaga wacdo? Haya.
Waan la hadlay, waxaan ku idhi ii wara, sidee tahay, ka war xaaladaha, birihii goormaad iska saaraysaa? Markaasuu igu yiri waqtigiiba aan iska saari lahaa 6 bilood bay dhaaftay. Odayaro adeerkay ayaa boos ii iibinayay, booskiina waad iibsan waaye, waqti adag baa la iskaga jiraa. Marka insha Allah waa iska saari doonaa. Waxaan ku idhi anaa lacagta kuu soo diraya, biraha iska soo saar.
Haya, lacagtaada u diraya?
Haa, anaa kuusoo diraya, ku biraha iska soo, lacagtaada uma baahnid buu yidhi, sababta aad iisoo garaacday maxay tahay?
Isagoo ogaay markaa inaad guursatay?
Haa, wuu og yahay. Waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan inaga oo ishor fadhina aan wada sheekaysano, wax kasta oo dhacayna aan kaaga waramo, laakiin waan ku baryayaa intaa ii samee, biraha iska soo saar, hana igu diidin. Wax walbana markaan kaaga sheekeeyo ayaad adna wax walba ogaan doontaa, sida ay xaqiiqadu tahayna ogaan doontaa, anigana ii garaabi doontaa.
Adkaata wallah. Haye, hadda aan ku taageersan inaad lacagta Siciid siisid. Ma u wada dirtay markaa lacagtii?
Cabdiqaadir oo lacagtii qayb baan usoo diray. Waxaan ku iri lacagta tag, biraha iska soo saar. Wuxuu ku noqday gobolkii biraha laga soo geliyey ayuu tegey. Markuu tegey birihii uu iska soo saaray. 2 bilood baan ku iri isbaxnaani, maaragtay hotel baan maaragtay ku iri iska deg, isbaxnaani 2 bilood, cuntooyin fiicfiican iska cun, maaragtay wax waliba. Marka aan wax walba kuu sheego ayaad maaragtay aad commenti ka bixin doontaa oo wax adiga wax adiga fikirkaaga aad samayn doontaa, waxaad doontidna markaa igu soo jawaab celin doontaa. Waayahay buu yidhi Cabdiqaadirow. Markii labadii bilood ay dhammaatay ee uu iska fiicnaaday ee uu bogsooday, waxaan u diray lacag kale oo uu ku yimaado wadankan aan anigu joogo.
Yaa, maxaa tiri?
Wadanka joogo. Waxaan u diray lacag kale oo ku yimaado wadankan aan anigu aan ku noolahay, aan joogo hadda.
Alla bidaartaay, alla bidaarta, adkaatay wallah. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wallaahi waa xumaad sheekada. Haye.
Waxaan ku idhi anoo ku hor fadhiya ayaan rabaa inaan wax badan kaala hadlo, sidaa darteed ma imaan kartaa?
Haye, iimaanka beel meel uu qabin.
Haddii la qabo wax dee yacni ma samaynayo, laakiinse ninkan inaan khiyaamay buu moodayaa, runtaan raba inaan u sheego.
Ma ku soco.
Cabdiqaadir oo halkii buu waayahay buu yidhi, lacagtaan u diray, wuu soo duulay, wadankan maaragtay anigu aan joogay ayuu yimaaday.
Erebadka ma ugu tagtay?
May, ugumaan tegin.
Haye.
Waxaan sameeyey markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa laba inan oo maaragtay guryaha kireeya ayaan maaragtay qol uga kireeyey. Sariir baan u dhigay, qolkii yaroo qurux badan baan usii hagaajiyey, wax kastaan u sameeyey. Jikadiisa yar iyo qolkiisa yar wixiisa way isku xidhnaayeen. Maxaan ku dhahdaa ilaa adeegiisi wax kastaan halkaa ugu sameeyey.
Adaa guriga u goglayba?
Haa, qol yar baan usii hagaajiyey.
Biilkan adaa bixinaya?
Yes, haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan mooday iminka xaaskayga ay khiyaamtay. Ilaahu yaan i khiyaamin. Waa sababtaan iskaga ilaaliyo. Yaa ku soco. Alxamdulilah.
Halkaa markay maraso, inankii waa yimaaday. Gurigii baan inan baan u diray. Markaa waxaan ku iri, walaal, inan ilmaadeernahay oo caynkaasa ayaa imaanaya. Markaa adareyska gurigaasna waan usii kareeyey, halkan waxbarashuu ka bilaabayaa. Anigu waa mashquulsanahay, walaa inankaas soo kaxee, furahan qaad, gurigii waka, adareyskaasuu leeyahay, gurigiisina waka, walaal iisoo qaad. Inanka markaa waa inan Soomaaliya, laakiin waa tagsiile. Inankii baa soo qaaday furihii wixii dhag, gurigii buu geeyey. Ma naba timi? Haa. Ilaa iyo cunto uu 2 cisho cunaan usii kariyeen talaagada ugu riday.
Adaa usii diyaariyeyba?
Haa.
Sariirta go-ama kasii bedeshay?
Wax walba guriga ka mida anaa dhigay. Guriga guri cidlaa buu ahaa, waaban gugleybe.
Adkaatay, waa gabadh la qabo oo nin kale meel gooshay. Haye, bal iska xadhxadho.
Halkii baan la hadlay, waxaan ku iri aniga ma raba in laysku kaayo arko amba aan gurigiisa ugu tago, laakiin ninka anugu jaanis fiican waan hayaa, oo ninkaygu waa nin shaqeeya oo taraagla ah oo markasta maqan oo Africa badankeedaba u kala safra. Laakiin ma doonayo inaan wax xadka ka baxsan inaan ninkaa caawiyo mooyaane, runtana u sheega mooyaane, wax xadka ka baxsan inaan sameeyo anigu ma rabo oo aabahay reerkeyga aan ceeb usoo jiido, maxaan ku dhahdaa, xadgudubna aan sameeyo ma doonayo. Halkaa markay marayso waa la hadlay, waxaan ku yiri gurigiisa laguma keenin? Haa. Cuntada halkaas ku jirta waxaad samaysaa diirso, marba in diirso, waxyaalihii o dhan baa u sheeg sheegay. Waayahay buu igu yidhaahday. Laakiin waxaan la yaabanahay, waxaan oo dhan maxaa u samaynaysaa? Anigii adiga waan kala fogaanay, waan kala dhimanay. Waxaan ku idhi inaan kula hadlay bes baan halkaa kugu yeedhay, dartaybana.
Ma u tagtay markaa? Ma u tagtay?
May, weli umaan tegay, telefoon baan kala hadlaya. Waxaana dartay bay kuu soo gaadheen maanta inaan biraha kaa saaro. Biraha walaalkay baa ku geliyey oo walaalkay baa ku toogtay. Wax kasta aan sameeyo ma yacni inaan kuu qabtay uma arko, waayo noloshaadii oo dhan baa reerkaygu kala dhantaaleen. Aniga waa laiga kaa fogay, jacaylkaagii baad weyday, lugtaadii baa maaragtay xabad baa lagugu dhuftay, niyaddii baa lagaa xumeeyey, wax badan baa lagugu maaragtay xadgudbay. Waxaan rabaa inaan wax inta awoodeyda inaan wax badan kuu qabtaan doonayaa.
Hey, isagu wuu ogyahay guys inuu la qabo, wuu ogyahay. He knows already in laga jeexay wadda. Ku soco, badday gelinayaan kuwaasi. Mareerun baa dhiiqa cagahay gelinaysay. Ku soco.
Cabdiqaadir, halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan uu yidhi bal waayahay, anigu weli waxba ma fahmin. Wuu yaaban yahay isagu, weli waxba ma fahmin, bal waayahay, waan arki doonaa sheekadan aad wadaalkay ku dhammaato.
Hey guys, like tahay laabina. Hey.
Cabdiqaadir, halkiibaa maxaan ku dhahdaa maalinta dambe hotel baan ku ballanay, hotel restauranti ama meel hotel cunto lagu cuno ayaan kula ballanay. Hoteelkii buu yimi, cuntaan wada dalbanay, cuntadii baa naloo keenay. Cuntada intaan cunaynay waan wada sheekaysanay, wax kastana waa u sheegay in aabahay ninkaas isiiyey, in maxaan ku dhahda markuu aabahay ninka isiiyey baan ku iri igalamuu tashan. Uu ii sheegay habeenka hore nin aniga maaragtay inaan maqlo oo i baryo oo aan sidii maaragtay qof laleeyahay dee kasoo fikra camal. Markii dambe wuxuu igu ninkii waaban ku siiyey, ninku lacag buu leeyahay, waxbuu igu yidhi. Maadaama nin aanan rabin aabahay isiiyey oo isagoo aanan kasoo fikir amba maxaad ka leedahay amba no yes midna aan iga sugin aabahay uu siiyey, Aniguna waxaan is idhi, maadaamuu ninkaas lacag leeyahay, lacag ka qaado ninkaas aad adiga dartaa u dhibaatoobay. Xaqiisa kulli xaq buu idinku leeyahay, laakiin inaan biraha kaa saaro, inaan kaa fikiro, inaan maaragtay aniguna aan dantayda ku wato ayaa ninkii maaragtay u ogolaaday inaan naagtiisa noqdo, ma garata? Walaal, waxaan kaa baryayaa aniga oo keliya.